Soo dhawow ciidanka SSC ee dib u xoreynta gobollada.
Baanduulihii ciidanka Somaliland, Sarreeye Guuto Saleebaan Barre Geesood, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Buuhoodle. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka difaaca gobolka Cayn, cuqaasha, isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ambaanduulaha ayaa 6dii bilood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, waxaana uu gobolka Sool ka baxay markii dagaaladu halkaasi ay ka qarxeen. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay gudoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdille, oo isagu halkan ugu horeyntii ka hadlay kuna soo dhoweeyey ambaanduulaha deegaanka Buuhoodle. Saraakiisha ciidanka difaaca Buuhoodle dhinacooda halkan ka hadlay, cuqaashii, waxgaradka iyo ismada deegaanka oo halkan si weyn ugu mahad celiyey ambaanduulaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa taliyo sare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka Somaliland, Sarreeye Guuto Saleebaan Barre Geesood, oo ah ammaanduulihii ciidanka Somaliland ee ku xigay ninka la dhaho Nuux Taani. Taas maanta waxay caddaynaysaa in halkaa lagu kala dhaqaaqay, isir ay noqotay bahashii. Muusena bartii uu ku waday unbay kusii socotaa. Waxaan leenahay Muuse, waa kugu soo dhaweynaa waana kugula furanaa halkaad ku wadid. Saleebaanna waxaan leenahay dee kolba waxa weeye waxaad joogtay gaashaandhigii iyo bartii xogtooda ay taallay ciidanka Somaliland oo dhan. Waxa weeye waraysiyo dhaadheer iyo xogta iyo waxaad haysidba odayaasha iyo dhammaan ismada dhaqanka iyo deegaanada SSC iyo saraakiisha ciidanka SSC ba waa kaa sugi doonaa, adna waad gaadhsiin doontaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa waxa weeye gamco furan. Waxa weeye halkaasna waxaa caddaatay maanta in nin walba ninkiisa uu noqday, meeshaana lagu kala dhaqaaqay.
Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري وعقبة لساني يفقه قولي. أول إلهي baa mahad leh, mahad u sugnaatay. Mahaddaa kadib, shir saxaafeedkan maanta halkan aan ku qabanayno ama anigu aan ku qabtay wuxuu daaran yahay bal marka hore anigu inaan iska warbixiyo iyo wixii kaloo aan ku dari karo. Sidaynu la wada soconno, 6dii bishii February 23 waxaa dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka magaalada Laascaanood. Dagaalkaas oo geystay khasaare fara badan oo naf iyo maalba leh, xasuuq iyo aan muxuuha loo meel dayn oo kala sooc lahayn, magaaladii oo la duqeeyey oo la burburiyey, sida goobihii adeega dadweynaha, warshadii biyaha, tii korontada iyo wixii la mid ah. Kaasoo dagaalkaasoo ilaa iyo hadda aanu xalkiisii muuqan, Somalilandna ay sidii u sii wadaan. Dagaalkaasoo ilaa iyo hadda aan muxuu aha xalkiisii muuqan, Somalilandna muxuu ahaa aanay bedelin mowqifkaas, inay dhibaatada sii kordhiso mooyaane. Anigu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Jenaraal Sarree Guuto Salebaan Barre Xasan ama Salebaan Barre Geesood, abbaanduulihii ciidamada Somaliland guud. Maalintaa bishii muxuu ahaa 6dii bishii labaad dagaalkii ka dhacay Laascaanood, waxaanu ku kala aragti duwanaanay nimankii wasiirada ahaa iyo taliyayaashii wasiiradii muxuu jannamadii meesha joogay, kaasoo iyagana si ugu muuqday, anigana si ugu muuqday, ahna ka dhibaatada badan keenay ilaa iyo maantana socda, haddana aanu xalkiisii muuqan. 7dii bisha waxaan ka baxay Laascaanood khilaafkaa kadib, Hargeysaan ku noqday. Intii ka dambaysana wax shaqaa maan qabana, waxaan ku sugnaa gurigayga. Ugu dambayn maanta oo muxuuha bishu ay tahay 3dii bishii lixaad oo dagaalkii weli socdo iyo duqayntii, waxaan la socodsiinayaa dadweynaha muxuaha reer SSC iyo tolka u soo hiiliyey oo muxuu aha hiil walaal intaba in aan ka soo baxay meeshaas oo aan iskaga imi oo iska casilay xilkii aan hayay.
Hadda kadibna aan doonaya inaan bal dadkayga muxuu ahaa dhibaatada la qaybsado, la fikir noqdo, wixii talo aan ku biirin karana aan ku biiriyo. Dagaalkaas Somaliland ilaa iyo haddeer halkii bay ka sii wadaa, mana rabaan inay joojiyaan. Waxaa la yidhi dhuunba af iyo muqorba u warraysa. Waxaan leedahay dadkayga gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn, aad baan idinku bogaadinayaa dhabar adayga aad muujiseen. Waxaan idin leeyahay midnimadiinna ilaashada. Dagaalku dhibaato badan buu leeyahay, waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhaawacmayaa, dhibaatooyin kaluu leeyahay. Halgankaa waxaa leh lama rabo in waxaa la dareemo. Guushu waxay leedahay aabbayaal badan, guuldarraduna waxay leedahay hal aabe.
Doodii odhanayaan waa Photoshop. Waa kan taliyihii abaanduulaha ciidamadiisiioo ka soo horreeyey baanu ku soo dhoweeyey gobolka. Taliya, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow ciidamada dib u xoreynta gobollada SSC, gaar ahaan qaybta Buuhoodle. Taliyuhu isagiyo gaadiidkiisaba si aad iyo aad lii sharaf leh baanu ugu soo dhoweynay gobolkana. Meeshuu rabbuu ka tegi doonaa. Somalilandna waxaan leeyahay, annaga wax beddel odhan mayne, waad noo caawiseenoo waxaan idinku hambalyaynaynaa sida wacan aad yeeli.
Ku soo dhowaynaynaa abbaanduulihii ciidanka Somaliland, sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesood, oo la wada garanayo. Saleebaan, waxaa ku soo dhowaynayaa maanta ciidankii adigu aad dhistay eed ku tacabtay oo ah kuwan ku hor taagan baa ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow deegaankaagii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ubatayaba tolkay odda soo jebi. Waxay la tahay cid kaa dambaysoo naflo meesha ku hadhay ma jiro. Ciidankii Somaliland adaa noogu sarreeyey, mas-uulkii Dhulbahanta ugu jiray baad ahayd ee ugu sarreeya. Mar haddaad ka timid ina Cambaashoo maqaara oo aan tiro ku jirin baa ku hadhay baan u malay oon tiro ku
Nahay abbaanduula, soo dhowow. Waa kaaga mahad celinaynaa aragtidaadan fiican. Ku soo dhowow gurigaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii, soo dhowow baan leennahay. Intaa haddaan ka gudbo, SNM iyo taliyahooda Muuse Biixi, waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda maanta jirta ee wixii ay ahayd qarsan kari weydey. Kuwii hore waa qarsan jireen, kani waa qarsan kari waaye. Gobollada SSC-na waa fahmeen, cid ku hadhaysaana ma jirto. Horay baanu idhi maqaarada ku hadhay laaya. Waxaan leenahay maqaarada idinku hadhay laaya, annaga maaha, idinkana wax idin tari maayaan.
Nuux Taani reerkoodii buu noqday, Saleebaan Barre Geesoodna reerkoodii buu noqday. Harti iyo Isaaq baa loo kala baxay. Wax aanaan doonayn cid nagu khasbi kartaa ma jirto. Aaya ka tashiga dalkayaga iyo dadkayagana annagaa leh.
Laba kelmadood baan ku darayaa, laba kelmadood. Ciidankii la magac baxay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu sarreeyey Nuux Taani iyo Saleebaan Barre Geesood. Waa baanduulihii iyo janankii ciidankay ahaayeen. Waa mid walba reerkoodii buu maanta la safan yahay. Taasi waxay caddaynaysaa in nin walba uu ninkiisii noqday, wax inaga dhexeeyaana aanay jirin. Raggii la sugayay ee ugu dambeeyey weeye. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu kale oo iyadana mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhowaynaynaa. Halkani waa madashii gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, ee aannu u astaynay qaniimada aan dhiiggu ku daadan inay timaaddo oo aannu kula wareegno.
Subxaana wa tacaala. Runtii waxaan ku soo dhoweynaynaa goobtan Jenaraal Sarreeye Guuto Saleebaan Barre Geesood, abaanduulihii ciidanka Somaliland. Aad baan u soo dhoweynaynaa oo la qaatay dareenka dadkiisa qaatay, u adkaysan kari waayey dhibaatada. Ee soo dhowow, Jenaraal Salebaan. Runtii khibrad iyo aqoon iyo xogba waad nagu kordhinaysaa, waadna ku kordhin doontaa halganka. Ee soo dhowow baanu leenahay. Waxaan salaan kaaga haynaa ee hoggaanka dhaqanka sare ee SSC. Aad iyo aad bay kuu salaamayaan, kuuna bogaadinayaan. Waxaan intaa ku darayaa, Ragga ku hadhay meesha waxaan umaleeyaa wakhti baa loo qaban doonaa. Maanta waxay maraysaa in wakhti loo qabto, wakhtigaas yuu idinka dhicin. Ninkii wakhtigaa ka faa'iidaysanaya uu ka faa'iidayso, dadkaaga la dareen noqo.